Xildhibaan Mukhtaar Xasan Meedhane oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, mudane xildhibaan, maanta goluhu laba wuxuu ansixiyey xeerkii doorashooyinka, xeerka ururada 14 iyo xeerka guud ee doorashooyinka labada 91, iyo sidoo kale qaraar gole oo ku saabsanay tabasho ay soo gudbiseen haddaad tihiin xildhibaanada gobolka Awdal ku matela golaha. Bal xildhibaan, arrimaha nooga war.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa sidaad sheegto, xeer lambar 91 iyo xeer lambar 14 ayaa wax ka bedel iyo kaabistoodii la ansixiyey. Waxaana ka horreeyey oo la ansixiyey qaraar gole oo ku saabsan markaa tabashooyinkii Awdal wax lagaga tarayna waa la ansixiyey. Intaasi way jirta, haa.
Arrinta tabashada gobolka Awdal bal maxay ka taraysaa? Tabashaa ka jirtay gobolka Awdal, bal waxyaabahay xallin doonto maxaa ka mid ah, mudane xildhibaan?
Weli looma dhigin qaab aada u faahfaahsan oo waxay ka soo bixi doontaa kolley dee tallaabooyinka dambe ee xiga ayay insha Allahu ka soo bixi doontaa. Laakiin waxa iyada laftarkeeduba dee tallaabo horu socda ah in gole xeerdejineed uu qaato qaraar ah dee in arrinkaas uu qirsan yahay in hoos wax loo eego oo arrimihii ay ka tabanayeen. Awal waxaa dhici jirtay Awdal waxa lagala hadli jiray uun arrimaheeda madaxtooyada. Iminka albaab cusub baana furmay, waana arrin runtii dee le hoodihiisa leh. Marka waa golaha waan ku ammaanayaa, waanan uga mahadnaqayaa sida ay u sharfeen qaraarkii xataa guddidu ay soo jeedinayeen loo joojiyey si Awdal doorkan markaa horta loogu liso.
Aad baad umahadsantay, xildhibaan.